Maxay tahay waxaas aan kuu soo jeedinayo? Waa shan shay haddii aad iska ilaaliso, Allah subxaanahu wa tacaala arsaaqda waa ku siyaadina, Allah subxaanahu wa tacaala waa ku barakaynayaa, noloshaada liibaan iyo baraaro iyo bashbash iyo barwaaqo ayaad ku noolaanaysaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxnaa wabika amsayna wabika naxyaa wabika namuutu wailayka annushuur. Allahuma وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين، آمين يا رب العالمين. أحبتي في الله، maanta waxaan idin soo jeedinayaa fiidiyow aad iyo aad muhiim u ah. Maxay tahay waxaas aan kuu soo jeedinayo? Waa shan shay haddii aad iska ilaaliso, Allah subxaanahu wa tacaala arsaaqda waa ku siyaadina, Allah subxaanahu wa tacaala waa ku barakaynayaa, Allah subxaanahu wa tacaala noloshaada liibaan iyo baraaro iyo bashbash iyo barwaaqo ayaad ku noolaanaysaa. Waa shan shay oo badanaaba Soomaalidu badanaaba ay samayso oo u keenayaan arsaaq la'aan, baraka la'aan iyo asbaxnimo iyo qumayo u keenaysa weeyaan. Shantaas shay si aad isaga ilaaliso darteeda ayaan fiidiyowgan kugu soo gudbinayaa. Fadlan haddii aad ka hesho amaba ay kusoo gaarhaan, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-tana inoo saar, gambayeelkana furo si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha mar kasta aan soo gelino, insha Allah biidni illaahi alkariim, oo adna aad u noqoto addaal cala khayri ka faacilih, si aad u hesho ajar baad ka helaysaa haddii aad like aad saarto misna aad share garayso, insha Allah biidni illaahi alkariim. Yaan warka idinkugu daalinaynay, videogii ayaan bilaabayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Qodobka koowaad ee loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo waa aroorta markii waagu uu bariyo qofka ku asbaxayo heesaha. Qofkaasi arsaaqdiisna way yaraanaysaa, barakadana waa laga qaadayaa. Maalinkaasna heesahaas uu ku bilowday dartooda qumayo ayay u noqonaysaa, amaba si kale haddaan u dhaho, asbax min asubax ayay u noqonaysaa. Waayo waxa uu ku bilowday munkar ayuu ku bilowday, Ilaahay caradiisa ayuu ku bilowday. Waa xilliga arsaaqda la qaybinayey, waa xilliga Allah subxaanahu wa tacaala qof kasta wixii uu haystay uu u barakeynayey. Isaga wuxuu ku furfurtay xaaraan. Xaaraantaas ajligeeda ayaa, ma garanaysaaye, maalinkaasi ay ugu noqonaysaa asbax min asubax, arsaaqdiisana loo yaraynaya, barakadana looga qaadaya. Waxaa laga yaabaa inaad idhahdo heesaha subaxdii ley may xaaraan yihiin, xilliyada kale ma bannaan yihiin? Aa laga yaabaa inaad isdhahdid barqadii lay dhegaysataa, galabkii lay dhegaysataa, habeenkii lay dhegaysataa. Heesaha waa xaaraan meel kasto ay ka yimaadaan. Waxaa laga yaabaa inaad idhahdo heesaha dadkii heesayey yacni arsaaqdooda way waasac ayay noqotay, way ballaaratay, milyaneer waaye, adigana waa arsaaqdiyaa lagugu yaraynaya, barakada lagaa qaada ayaad leedahay, iyagana milyaneer waaye, taajiriin waaye, sidee ku dhacda haddaad leedahay? Idhegayso, meeqa fanaaniin ayaa, ma garanaysaa, ka soo noqdeen oo haddeertan isbuucyadan bishan gudaheeda fanaan carbeed oo qaali ah, shaab ah, dhalinyaro ah, milyaneerna ah ayaa, ma garanaysaa, ka toobad keenay. Adham Naabulsi, qof walba siduu u yaqaano. Meeqa fanaaniin oo Soomaaliyeed oo la yaqaano oo codkooda markii la maqlo loo malayn jiray in koonkalent ay ku nool yihiin, sida uu u qurux badan yahay ayaa ka toobad keenay. Waxaan ka xusi karaa Zulfa oo kale, ii sheeg adiga mar hore oo haddaba ii sheeg adiga mu'adin uu noqday la dhahayay. Waxaa kaloo ka mid ah Awees Khamiis oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii codkii halaasiga lahaa ee Qoomaal la dhihi jiray. Waxaa kaloo ka mid ah raabka aabbihiisa fanaankii la dhihi jiray Alfanaan Alxabiib oo markii dambe khuruuj baxay. Dadkaasi waad aragteen, dad shaabo ah, cod qurux badan, cod wanaagsan ayay ahaayeen. Wuxuu yahay way ogaadeen, wayna ka soo noqdeen. Axibatii fillaah, kuwa haddeertaan ku jirana saas oo kale, kii hanuun u qoran waa ka soo noqonaya, imaa kan kale ma aho, cadaabka ayuu hore ugu sii ogaanayaa. Waxaa kaloo ogaanaysaa Suubanaha wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha idaa gadiba cabdan rasaqahu calayhi bilxaraam, waida ishtadda gadabuhu calayhi baaraka lahu fiih. Oo loola jeedo Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisa haddii uu u caroodo wuxuu ku ersaaqaa xaaraan, haddii uu caradiisa ay zaa'id ay ku noqotana waa u barakeeyaa. Marka fanaan Allah subxaana wa tacaala u caraysan aniga tusaalaha iiga soo qaadanin ee bes waxaad kaloo ogaataa in aad heesaha aadan ku furfuranin waagaada. Qofka heesaha xalaal, dadka qaar ayaaba mooda inay heesaha xalaal ay yihiin, iyaga oo dhahayaan yacni culimada qaar ayaa ma garanaysaa banaysay. Culimada la yaqaano rasmiga ah, caqiidadoodu ay toosan tahay, ma banaynin ee xaaraan ayay ka dhigeen. Qofka heesaha dhegaysto, Ilaahan kugu dhaariye, heese ayo nooc haddii ay kugu jiraan, Hindi, Carabi, Etoobiyaan, Soomaali iyo ma garanaysaa American, bal ka baar Qur'aan yaa kugu jiro. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ma kugu jiraa? Oo ma garanaysaaye Sheekh Shureym ma kugu jiraan? Waa maya. Haddii ay kugu jiraanse ma dhegaysatid, meel misla gelayaan. Anaa ku dhahay Qur'aanku waa nuur Ilaahay, kanna waa ma garanaysaay mugdi shaydaan waaye. Ii sheeg adiga, meel misla galayaan nuur Alle iyo xaaraan meel misla galayaan. Sidaas daraaddeeda qofkii heesaha ku furfuranayow, dhibaato weyn ayaad ku jirtaa. Ilaahay ka baq oo ha ku furfurana heesahaaga. Qodobka labaad aan u imaano, dadka ciddiyahooda markay guraayaan iyo timahooda markay shanleeyaan wax ka soo hara, khaasatan dumarka ayaa u badane, bannaanka geeya, iska ilaaliya arrinkaasi, yey idinku dhicin. Maxaa yeelay waxay keentaa baraka la'aan, arsaaq yari iyo ma garanaysaa qumayana way keentaa. Maxaa yeelay ciddiyaha xataa dhibaato kale ayayba leeyihiinbo. Ciddiyahaaga haddii aad gurto, bannaanka aad ma garanaysaa geyso, tintii adiga aad shanlaysatay wixii ka soo haray bannaanka aad geyso, cadow badan ayaa jiro. Haddii tintaada ay helaan amaba ciddiyadaada ay helaan, way kugu sixri karaan. Soo ma ogid? Waa lagugu sixri karaa. Marka sidaas daraaddeeda waxaa fiican inaad god u qodo ama ma garanaysaa gurigaba aysan ka bixin, meel aad ku asturto ayaa wanaagsan. Qofka ciddiyihiisa iyo timihiisa meel ku hubsada, rag iyo dumar qofkaa doontid ahaw ogow, arsaaq weyn ayaa Ilaahay ku siinayo waasic ah, waana kuu barakaynaya. Gurigaas aad ayuu u wanaagsanaanaya insha Allah biidni Illaahi alkariim. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan waa qofka masawirada sawirada qaaqaawan guryahooda u yaallo, albumo intay gashteen amaba ku dhegdhegan derbiyada. Maxaa yeelay sawir qaawan guri ku jiro malaa'ig ma soo gasho. Guri malaa'igta ay ka fog tahayna barakada way ka fog tahay, arsaaqdana way ka fog tahay. Maxaa yeelay guriga malaa'igta soo gasho Ilaahay bay u baridaa gurigaas inuu istiqraar iyo xasilooni iyo nabadgelyo uu helo ayay Ilaahay u baridaa. Malaa'igtiiba ma kuu soo galaysee yaa kuu baryaayo? Iska ilaaliya haddiiba sawiro qaaqaawan meelahaasito oo yacni ay ku jiraan, ha laga dheereeyo ama ha laga fogeeyo. Guriga laga doonayo iyo sheeg adig barakada iyo kheyrka iyo arsaaqda laga doonayo weeyaan. Imaa guriga qumayada inay kusoo asbaxda la rabo ama qumayo joogto la rabo, shayaadiinta joogaan la rabo, ii sheeg adiga arsaaqda ka dheeraato, ama haddii arsaaq la helana ciriiri iyo ma garanaysaaye deen deen ku gudlay ay tahay, haddii la rabo waad samaysan kartaa. Qodobka afraad u imaam. Qodobka afraad waxa weeyaan habeenkii aad ku seexato janaabo.
Janaabada habeenkii ha ku seexanin. Xitaa haddii qubays aad ka gaari weysid, weysayso oo iska fududay, sida Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam uu sheegay oo kale. Weligaaga janaabo aa ku seexan. Haddii janaabo aad ku seexato, arsaaq yari iyo barakadari iyo qumayanimo ayay leedahay. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyo aan ku soo koobaya waxa weeyaan waa guriga qashinka lagu kaydiyo. Guriga ama guryaha qashinka lagu kaydiyo, haddii gurigaaga uu ka mid yahay goobtaasi qashinka lagu kaydiyo, waa goobta shayaadiinta iyo jinniyaalka ay isugu yimaadaan. Guriga shayaadiin iyo jinniyaal ay ku badan yihiin, barakada way ka dheer tahay, arsaaqdana ma soo gasho. Wamaca daalika qumayada ayaana ku badan. Marka Soomaalida badanaabo si fiican u fiiriya, guryaha qashinka iyo wasaqda badani guryahooda lagama tukado, layskuma ixtiraamo, gabdhaha laguma ixtiraamo, ragga laguma ixtiraamo, awlaadooda qur'aanka ma bartaan, masaajidda ma aadaan. Bal fiiri, maxaa yeelay shayaadiin iyo jin ayaa iska qabsaday. Guryaha qashinka buuxa weeyaan, si fiican ha loo fiiriyo. Imaa guriga nadaafadda badan waa guri oo iimaankiisa uu degan yahay. Rasuulka ayaa inoo sheegaybo, annadaafatu hee shatru min aliimaan ama nusfu addiin, intaba waa la yidhaahdaa. Laakiin gurigii nadaafadda tusaale ahaan way dhici kartaa, maalan gurigaaga haddii magaranaysaay weel qashin lagu shubaayo ay hal meel ay tahay, qashinkaas lagu diyaarinayo, markuu buuxsamana qof loo dhiibayo oo la qaadayo, gaariley hala saaray ama qof kale ha loo dhiibo, taas waa iska caadi. Halkaas meel oo qashin lagu aruurinayo nadaafadda ayayba ka mid tahayba. Laakiin guryaha qaar waxaa jiro meel kastoo waa lasaga daadina, raashinkii la cunay amaba la dhamaystay ayaa meel iska yaallo, qashin ayaa yacni warqadihii iyo xaanshooyinkii, waxaasoo dhan waa nadaafad daro. Dadka qaar ayaaba xafaayadihii awlaadda guryahooda dhigta, meelna laguma rido, meelahaas iska yaalyaalaan. Haddii roob uu yimaado, wixii oo dhan way isla wada dhiiqoobayaan. Gurigaas barakada inay kusu dugto iskaba dhaafe, xitaa iimaanka ayaaba laga siibayaabo. Maxaa yeelay iimaanka barkiisaaba ka maqanbo oo ah nadaafadii. Axibatii fillaah, shantaas aan idiin soo sheegay haddaan dulmaro: koo waxa weeyaan, ii sheeg adiga, in hees lagu bilowdo. Labo, in magaranaysaye ciddiyaha iyo timaha magaranaysaa bannaanka loo bixiyo. Saddex waxa weeyaan in janaabo lagu seexdo. Afar waxa weeyaan in sawirada qaaqaawan guryaha la dejiyo. Shan oo ugu dambeyn ah, guryaha qashinka lagu kaydiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal. Ilaahay hanagu dhowro, Ilaahayna hanaga aqbalo. Waxaan helay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan ugu talagalay maaha, Ilahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna faminallahi xaggiisay ka ahaadeen. Allah naga ajarsiiyo annaga iyo adinkabo. Waxaan idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.